Waxaa la yidhi afkaaga qabso ama ceeb ayaa kaloo kulmi doontaa. Haddaad boodbood badan tahay, maalina ceeb la kulmi doonta. Ninkii Onana ahaa waxaa ku dhacay, jugta ku dhacday iyo qacda ka yeertay, ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Wuxuu faragashtay kooxdii Olympique Lyon. Maxaa shir jaraa'id iyo u geeyey? Shaqadiisa ma ahaba, asaaba dhibanba Onana oo shabaqiisa maalin kastaaba layska gegeshanaya, kooxdiisa 13aad uu geeyey. Matic aan ognahay waxa uu kubadda cagta ka sameeyey Manchester United, taariikh uu ku leeyahay, Chelsea oo taariikh uu ku leeyahay, sidoo kale ninkan kooxo fara badan usoo ciyaaray, Roma usoo ciyaaray, haddana Olympique Lyon ayuu joogaa. Ninkan Serbia u dhashay Nemanja Matic xidigaha qadka dhexe ugu fiicnaa ee soo maray kooxda Blues ayuu ka mid ahaa. Kulanka adag marka wareegiisa dhamaadka ee tartanka UEFA Europa League ee Manchester ay la ciyaari doonto Olympique Lyon, waxaa cirka isku shareeray hadallo kulal oo dhex maray xidiga qadka dhexe Olympique Lyon Nemanja Matic iyo golayaha Man United Andre Onana. Khilaafka ayaa qarxay markii Onana warbaahinta ka sheegay in Manchester ay ka fiican tahay Lyon, isla markaana ay si fudud ugu gudbi doonaan wareegga xiga ee tartanka. Maxaa geeyey? Maxaa fudeedkan iyo degdegan? Laba kulan waaye, laba kulan waaye. Maaragtay ay yirahdee garoonkan Olympique Lyon ayaad booqan doontaan. Nimankan Faransiiskana dab yar ma shidaan, tartiibkiina ayarkiina ma iska socotaan. Wuxuu yidhi war annaga Manchester la dhahaa, Olympique Lyon ma u daahaynaa, dhagahan ku dhufanaynaa camal, isla markaana ay si fudud ugu gudbi doonaan wareegga xiga ee tartanka. Hadalka marka waxaa si adag ugu carooday Nemanja Matic oo hore ugu soo ciyaaray Manchester. Matic oo ka jawaabay eedeymaha Onana ayaa si toosa u weeraray shakhsiyadda iyo tayada golayaha reer Cameroon. Wuxuu yidhi Onana wuxuu leeyahay waynaga fiican yihiin. Marka aad tahay mid ka mid a golayaashii ugu liitay ee soo maray taariikhda Man United, waa inaad garataa waxaad ku hadlayso. Waxaa yidhi markaad tahay golhayihii ugu taariikhda xumaa, ugu xumaa taariikhda marka leeyahay waa tan intii Manchester soo aas-aasa waay, 1800, boqolaal sano ka hor aan ka hadlayna, ninkii ugu xumaa ee Manchester ay soo qaadataa taha la yidhi. Waxyaabaha ku hadlayso marka inaad magaca kooxda Manchester inaad ku hadasho a xitaa qalada ayuu yidhi. Wuxuu yidhi haddii aad sidaa sheegi lahaa mid ka mida golayaasha ugu waaweyn sida Van der Sar iyo Schmeichel iyo De Gea waa aamusnaan lahaa, laakiin Onana ma aha qof xaq u leh inuu sida u hadlo yidhi. Wuxuu yidhi haddii kooxda Manchester oo kale u hadli lahaayeen golayaashii ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray, Peter Schmeichel iyo David De Gea iyo ninkii ahaa Edwin van der Sar iyo, wuxuu yidhi ma u jawaabi lahayn, waayo way u qalmaan inay Manchester United ay ka hadlaan, waayo waa golayaashii ugu fiicnaa ee taariikhda Man United soo mara waaye. Laakiin adoo ah ninkii ugu xumaa ee taariikhda Manchester soo maray inaad ka hadashaa, wuxuu yidhi, arrimaha Manchester waa kuwa qalad oo leeyahay. Ciyaarta Manchester iyo Lyon ayaa dhici doonta caawa, iyadoo labada kooxoodba ay ku tartamayaan booska semifinalka Europa League. Xiisaha kulanka ayaana sii kacaya, iyadoo ciyaartooyda labada dhinacba ay durbo bilaabeen dagaalka maskaxda. Man United ayaa doonaysay inay badbaadiso xilli ciyaareedkan, halka Lyon ay rajeynaysa si lama filaana ay ugu guulaysato koob Yurub. Marka warbaahinta Faransiiska iyo warbaahinta Ingiriiska waxaad moodaa inay aad iyo aad labada dhinacba ay hadaladoodu ay soo qaateen. Onana ninkan Matic hadal ma dhibaaba. Onana sida la socotiin buu dhiban yahay xilli ciyaareedkan, goolo badana laga dhaliyey, 10 kulan oo keliya ee shabaqiisa iraadsaday 54 kulan oo Manchester u ciyaaray 2024, 2025 shabaqiisa uu iska furan yahay. Qaladaad badan oo shakhsiga uu sameeyey ayaad moodaa in kooxdiisa lagu ciqaabay. Marka Nemanja Matic jawaabta uu siiyey aad iyo aad u kulashahay. Matic Man United wuxuu soo matalay 2017 ilaa 2022, 189 kulan uu ciyaaray kooxda, wuxuuna kooxda 20-ka jeer haysata Champions League, horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Aad moodo in jawaab culus hadda uu siiyo, uu leeyahay aamus, wax aad tahay malaha, damiyow damiinka kala jira. Marka si xunaa loo galay, saan isu keenay. Maxaa hadalkan iyo dhibaatadan u keenay? Shaqadiisa maba ahaba. Dhaga kalena weeryahanka reer Masar ee Maxamed Saalax waayahanba waxaa soo baxay heshiiska cusub uu siixi doono 3 sano Liverpool, taa oo kusii hayn doonta Anfield June 2027. Heshiiska cusub ayaa sheegay inuu mishaarka uu ahaan doono 400,000 toddobaadkii, taa uu ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu mishaarka badan taariikhda kooxda. Wararkan si hoosaa loo helay. Saalax 32 sano jir weeyaan. Markii hore 2 sano ayaa la go'aansaday, laakiin isaga waa uu diidanaa. Waxaa la sheegay inuu sii joogi doono Anfield, inkastoo ay jirto xiise xooggan ugu imaanaya kooxaha Sacuudiga, gaar ahaan Al-Itixaad, kuwa uu hore ugu soo bandhigay dalab gaaraya 150 milyan sanadkii hore. Si kastaba, Saalax wuxuu doortay inuu sii ahaado qayb ka mid a taariikhda Liverpool, isagoo rajeynayo inuu sii wado jebinta rikoorada, islamarkaana uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay sii joogista Saalax, isagoo sheegay in weeryahankan uu yahay qayb muhiim ka ah qorshayaasha kooxda ee mustaqbalka. Saalax ayaa xilli ciyaareed ka dhaliyey 27 gool 31 kulan oo u saftay, kaa uu muujinaysa muhiimadda uu leeyahay kooxda.
Heshiiska cusub ayaa sidoo kale filaya inuu saameyn toogan ku yeesho kooxda, maadaama uu Saalax yahay xidig caana oo soo jiita taageero badan iyo dakhli dhaqaale oo muhiima. Sida joogihiisa Liverpool ayaa loo arkaa guulo weyn oo kooxda u soo hoyatay, taana waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn. Dhanka kalena, waxyaabaha kale ee soo baxay waxaa ka mid a Saalax kaliya ma ahane, Virgil van Dijk laftigiisa wararka soo baxaya waxaa laleeyahay labadoodaba kontraktiyadaas isku mid ayaa la siin doonaa. Van Dijk, kabtanka kooxda, ayaa sheegay inuu sii joogi doono kooxda, laakiin ninkii Arnold ahaa isaga fallaagu noqdo, wuu iska bixi doonaa. Mageertada X ayaa lagu daabacay Saalax iyo Virgil van Dijk way sii joogi doonaan kooxda, waxaana usii dhowaanayaan in qandaraasyadooda la shaaciya. Marka warkan war farxad la waaye, labada ciyaaryahanba waa laba tiir oo muhiim waaye. Weliba 7dii sano ugu dambeysay way soo wada ciyaareen. Xilli ciyaareedkana horyaalka dalkaasi Ingiriiska inay ku guuleystaan ayay aad iyo aad ugu cadcad yihiin. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid go'aankooda hal waaye, laba ma aha, saddex ma aha. Ancelotti waxaa loo sheegay haddii uu horyaalka ama Champions League midkood uu keeni waayo, iridaada waxaa la yidhi waa taqaanaa, meeshaad ka bixaysid waa taqaanaa. Maamulka kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inuu rumaysan yahay in ay gaabsi ay yihiin mustaqbalkiisa, iyadoo tababaraha reer Talyaani uu wajahayo in shaqada laga ceeriyo kadib guuldarooyinkii ka soo gaaray Valencia iyo Arsenal. Kooxda difaacanaysa horyaalka Spain iyo Champions League ayaa si xun looga badiyey 3-0 ciyaarta lugtii hore ee wareegiisa dhamaadka ee Dhegaweyne, iyadoo Arsenal ay bahdishay, taa uu ka timid dhowr maalmood kadib markii Valencia 2 gool iyo gool Bernabeu ay ku garaaceen. Ancelotti si niyo jabla ayuu ugu hadlay fursadaha kooxdiisa dib usoo laaban karto kulanka lugta labaad, isagoo qartay inay tahay waqti uu wax walba qashinka uu ku tuuray, inkastoo tababaraha caanka weli uu haysto fursad uu saddex koob ugu keeno Madrid xilli ciyaareedkan. Hadda warbixin laga helay Revela ayaa sheegaysa in go'aanka ku saabsan mustaqbalkiisa uu ku dhow yahay in la gaaro, islamarkaana madaxda sare ee kooxda aysan ku qanacsaneen siduu wax u maamulo. Waxaa la sheegaya in Real Madrid ee mudnaan gaara siinaysa inay keento tababarihii hore ee da'yarta Xabi Alonso si u bedelo Ancelotti. Si kastaba, kooxda Bayer Leverkusen uu hadda tababaraha u yahay Alonso ayaa sheegtay in xidigii hore ee Real uu go'aansaday inuu sii joogo Bundesliga xilli ciyaareedkan. Ancelotti marka haddii koobkaasi uu keeni waayo, waa wax oo dhibaato ma aha, waa iska bixi doonaa, waa loo fududeyn doonaa. Waxaa la yidhi albaabkaad ka bixi doonto waa taqaanaa oo keliya. Dhaga kalena, Paul Pogba waxaad moodaa ganaaxii wuu u dhammaaday, ilaa iyo hadda waa koox la'aan weli, ciyaaryahankan wax kooxa ma haysto. Laakiin ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Faransa Paul Pogba ayaa si qiirala uga hadlay xaniinkii uu dareemay markii uu ka tagay Manchester United isagoo 19 jira, sida uu mar walbaba ugu hamin jiray inuu dib ugu soo laabto kooxda oo aadka u jeclaa. War Paul Pogba maxaa ku dhacay isaga? Waxaad moodaa in marka la fiiriyo uu ka mid yahay ciyaartooydii ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa ee Manchester United soo marta. Paul Pogba marka hadda wuxuu leeyahay waa ka shalaanaya ka tegistii kooxda Manchester. Waraysi uu siiyey majalada caanka ah ee GQ Faransa, Pogba si furan ayuu u muujiyey markii uu ka tagay United sanadkii 2022-kii, isagoo aad u da'yar uu rajaynayo fursad badan, uu ku murugooday ilaa iyo heer uu ilmeeyey. Wuxuu yidhi markii aan ka tagay Manchester waa ilmeeyey. Wuxuu yidhi runtii aad ayaa ugu naxay markii aan ka tagay Manchester 19 jir ahaanteeda. Marka hore waan ooyey. Dib u soo laabashada kooxda oo qalbigayga ku weyneyd waxay ahayd riyo aan mar walba ku riyoon jiray. Pogba markaas wuxuu u wareegay Juventus oo halkaasoo ku qaatay 4 sano oo guulo badan uu la gaaray kooxda Talyaaniga ka hor inta uusan 2016 dib ugu soo laaban Manchester. Kooxda ayaa si weyn ula qabsaday xilligii uu da'yar ka ahaa. Waxay la ahayd sidii aan safar u aaday, haddana gurigeygii aan ku soo laabto, ayuu yidhi Pogba, isagoo tilmaamay inuu kusoo noqoshadiisa United ay ahayd go'aan qalbiga ka yimid. Si kastaba, Pogba wuxuu kaloo waraysigu ku muujiyey dareen inuu ku hungoobay taageeradii uu filayay. Wuxuu sheegay inuu dareemay in jeceyl la'aanta iyo kalsooni darada dhanka maamulka kooxda iyo taageerayaal qaar niyajab ay ku abuureen. Jeceylkii aan ka filayay kooxda iyo taageerayaashuba si buuxda umaanan helin. Markii aan England ku soo laabtay waxaan filayay inaan dareemi doono garab istaag buuxa, laakiin taa beddelkeeda wax badan way iga maqnaayeen. Taana waxay ahayd mid aad ii murugeysa, ayuu leeyahay. Pogba ayaa mar kale ku laabtay Juventus 2022-kii, laakiin dhaawac iyo ganaxyo ayaa saameyn ku yeeshay xirfadiisa tan iyo markaasi. Wuxuu hadda wajahaya culays badan, balse hadalladiisa ayaa mar kale muujinaya sidoo Manchester United ugu qanacsan yahay inuu mar kale uu dib ugu soo laabto. Marka kulley waa mid ka mid a ciyaartoyda qaab ciyaareedka fiicna, laakiin ninkan darbadiisa kulal iyo sida xawaarihiisa ugu fiicnaa markii dambe mustaqbalkiisii baashaal iyo cawiis ayaa waktigii ka qaaday. Marka sida ayuuna mustaqbalkiisii usoo gabagaboomay. Hadda waa koox la'aan oo wax koox ma haysto, inkastoo bishii Maarso ganaaxiisii uu dhammaaday oo FIFA ee saartay markii lagu helay inuu daawada testosteronka u isticmaalay, laakiin weli koox rasmiya muusan yeelan. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League si rasmiya ayay u yeesheen shan kooxood oo dhega weyn ay ugu qayb geli doontaa.
Nottingham Forest, Chelsea iyo Man City fursad fiican ay haystaan. 11 kooxood ayaa ugu qaybgeli karta tartamada Yurub. Horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa xaqiijiyey in shan kooxood ay ku yeelan doonaan Champions League xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii ay ku guuleysteen mid ka mid a labada boos ee dheeraadka ahaa ee lagu talagalay waxqabadka kooxaha Yurub. Labada horyaal ugu saameynta badan, ugu qiimaha sarreeya waxqabadka kooxaha Yurub ayaa helay waxaa loo yaqaano European Performance Spot ee EPS, taasoo qayb ka ah nidaamka cusub ee lagu balaariyey Champions League si u noqdo 36 kooxood. England ayaa muddo dheer ku hogaaminaysa qiimeynta, waxaana booska dheeraadkaa si rasmiya lagu xaqiijiyey guuldarooyin isdabajooga oo soo gaaray kooxaha Talyaaniga marxaladaha kala baxa ee tartankan. Premier League wuxuu u baahnaa hal guul iyo laba barbaro oo keliya si ugu xaqiijiya booskaasi, waxaana taa Arbacadii markii 3 gool 0 Arsenal ay kaga badisay Madrid waxaa la xaqiijiyey in booska shanaad ee Champions League si toosa ugu soo bixi doonto Chelsea, Newcastle oo leh 53 dhibcood, inkastoo Newcastle ciyaar u harsan tahay. Kooxaha kale u dagaalamaya shanta waxaa ka mid ah Manchester City 52, Aston Villa 51, Fulham 48 iyo Brighton 47. Aston Villa haddii ay ku guulaysato Champions League isla markaana ay ku dhamaysato kaalinta shanaad, markaas waxaa Champions League usoo bixi doona lix kooxood afarta sare, kooxda difaacanaysa Champions League iyo EPS marka u dhaadhici doonta kaalinta lixaad. Tirada ugu badan ee kooxaha Premier League ee dhegaweyne tegi kara waa toddobo: afarta sare EPS, kooxda hantada Champions League Villa ama Arsenal iyo kooxda hanata Europa League Manchester ama Tottenham. Waxaa suuragala in 11 kooxood ee Premier League ay matalaan Yurub xilli ciyaareedka dambe haddii Villa iyo Man United ama Spurs ay ku guuleysaan Champions League, Europa League iyo Conference League, isla markaana ay ka baxaan boosaska ugu qalma ee horyaalada gudaha. Kooxaha hanata tartanka Yurub waxay si toosa ugu soo biirtaa tartanka xiga, xitaa haddii aysan boos ka helin Champions League. Haddii Arsenal iyo Aston Villa ay ku guuleysaan Champions League isla markaana ay ku dhamaystaan afarta sare, booska dheeraadka ee Premier League ma jiri doono. Keliya shan kooxood ayaa ugu horeysa ayaa gudbi doonta. Spain oo weli shan kooxood ugu hareen tartanka Yurub sida Premier League ayaa la filayaa inay yeesho booska labaad iyo EPS, inkastoo weli suuragal tahay in Talyaaniga kaga adkaadaan. Xilli ciyaareedkii hore Talyaaniga iyo Jarmalka ayaa helay labada boos ee dheeraadka ahaa, waxaana Bologna iyo Borussia ay ka faa'iideyseen fursadahaasi iyagoo kaalinta shanaad ka soo baxay. Marka Premier League kooxahooda meel walbay ku jiraan. Conference League Chelsea ku jirta, Europa League waxaa ku jira Manchester iyo Tottenham, Champions League waxaa ku jira Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iraadi Aston Villa iyo sidoo kale Arsenal. Si guud marka waxaad moodaa sida ayay noqon doonaan Champions League. Todobada kooxood ee ugu qaybgeli karaa waxay yihiin Liverpool, Arsenal, Nottingham Forest, Man City, Newcastle. Waa haddii top five ee sidaas ku dhamays. Hadda intaas way haystaan. Aston Villa haddii Champions League ay qaadaan, Man United ama Tottenham Europa League ay qaadaan. Europa League oo kale saddex kooxood ayaa ka qayb geli kara: Fulham oo iyadoo booska toddobaad joogta, Crystal Palace FA Cup haddii ay qaado iyo Chelsea Conference League haddii ay qaadaan. Conference League hal kooxood bisa ugu qayb geli doonta sagaalaad, waana Brighton, haddii ay maadaama iyagu ay meel fiican ay joogaan. Markaa si guud kulamada caawa dhici doona ee tartamada qaaradda Yurub ee koobka labaad iyo koobka saddexaadba, kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayaa quarterfinalka lugta labaad soo dhaweyn doonta kooxda Man United. Garoonka uu ka dhici doona waa Parc Olympique Lyonnais ee magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Labadan kooxood ayaa mar kale fiiriya kuwada ciyaari doona garoonka Groupama Stadium lugta labaad iyo quarterfinalka ee tartanka UEFA Europa League. Labadan kooxoodba waxaad moodaa inay ka mid yihiin laba kooxood oo qaab ciyaareed wacan soo bandhigay. Waxaad moodaa 2008-dii in ay isugu yimaadeen, inkastoo Manchester ay koobkan ay ku guuleysteen oo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. 5 maalin waxaad moodaa ka hor in Manchester 1-0 lagu soo garaacay oo kooxda Nottingham Forest ay guuldare ay kala soo kulantay Old Trafford. Sidoo kale waxaad moodaa jug xoogan ayaa soo gaartay Ruben Amorim kooxdiisa, sawir ayay ugu dhiban tahay, laakiin tartamada Yurub way ku fiican yihiin. 13aad ayay fadhiyaan, 38 dhibcood, 31 kulan la ciyaaray. Laakiin Europa League waa unbeaten kooxda Manchester, lix guul iyo waxay wadataa afar barbaro. Sociedad ayay 5-2 aggregate ku garaacday wareegga 16-ka, waa tii super Bruno uu dhaliyay hat-trick. Manchester waxaad moodaa hal kulan oo keliya guuleyseen 20, waa hal kulan oo keliya ayay guuldareysteen 21-kii kulan ee Europa League ay dheleen, kulan 3-0 Sevilla ay kaga badiyeen Abril 2023-kii. Sidaa darteed maysan guuldareysan 11-kii kulan ee knock outka ee Yurub ay dheleen. Waxaa ugu dambeysay Barcelona 1-0 2019-kii dhegaweyne. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey toddoba kulan guuldarra-aan ayay yihiin. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Kooxda lagu naanayso Les Gones Olympique Lyonnais 4-2 ayay kaga badiyeen kooxda Strasbourg 2-1 Lille Sabtidii. Waxaana moodaa in ciyaaryan Lacazette iyo Rayan Cherki ay yihiin ciyaartooyda muhiimadda u leh. Paulo Fonseca, macalinkii hore ee Milan, ayaa leeliya, waxayna ka mid yihiin qaab ciyaareedka wacan ee xilli ciyaareedkan soo bandhigaya kooxda Olympique Lyon. Kooxda lagu magacaabo FCSB ayaa 7 gool iyo gool aggregate ay kaga badiyeen wareegga 16-ka. Haatana semifinalka ayay rabaa inay tiigsadaan. Olympique Lyon weligeed ma garaacay Manchester. Afar kulan oo horey ay wada ciyaareen draw ayay haystaan, laba kulan iyagana waa la garaacay. Sidaa darteed Olympique Lyon waxaad moodaa in dhowr ciyaaryahano la sheegay inay ka maqnaan doonaan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Malick Fofana iyo Inad Lumama. Thiago Almada isagana waa mid kale. Nemanja Matic ayaa kooxdiisii hore ka hor imaan doona. Tolisso iyo Tasama, Lisandro Martinez, Diallo, John Evans, Delight iyo Kobbie Mainoo dhammaan way maqan yihiin. Luke Shaw available waaye, waa la xulan karaa. 4 bil ayuu maqnaa, laakiin Patrick Dorgu ayaa meeshaasi qabsaday. Mason Mount ayaa isagana ku lug lahaan doona haddii macalinka uu go'aansado. Garnacho waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro, wuxuu dhaliyay hal gool 27-dii kulan oo Manchester ugu dambeysay. Højlund iyo Saskana waa sidoo kale. Tottenham Hotspur ayaa garoonka Tottenham Hotspur Stadium kusoo dhawey doonta kooxda Eintracht Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka. Waxaad moodaa Tottenham Hotspur macalinkooda halka koob isku badbaadin kara kan weeyaan, markii EFL Cupka semifinalka Liverpool ay soo garaacday, wax kooba ay hayaan ma laha, 1-0 ayaa lagaga soo badiyey kulinkii ugu dambeeyey. Sida darteed Southampton ayaa iyagana garaaceen kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt kooxda Tottenham Hotspur. Marka Tottenham waxaad moodaa Frankfurt heerkii gurubyada ee Champions League ayay soo kulmeen 2022, 23, sidoo kale knock outka 81-dii, 82-dii Cup Winners' Cup koobkii la dhihi jiray. Marka Frankfurt xilli ciyaareedkan Marmoush waa laga soo gatay. Waxaad moodaa marka inay aad u fiican yihiin kooxaha dalka Ingiriiska, horumar fiican ay ka sameynayaan darka tartankan. Dejan Kulusevski, Gibi Donso waxay ka mid yihiin ciyaartooyda kale ee possibleka ee macquulka ah oo macalinka soo xulan karo. Timo Werner kooxdiisii hore ma wajihi doono maadaama loo rajisgareeyey in Europa League. Richarlison ayaa isagana daqiiqado kale inuu ciyaaro macquula. Rodrigo Bentancur ayaa soo laabtay maadaama muddo uu maqnaa, wuxuu soo galay lugtii labaad ee kulankii AZ Alkmaar. Marka kuley kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kale oo aad u adkaan doona. Conference League, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ugu weyn, waxay la ciyaari doontaa kooxda Legia Warsaw. Marka Conference League kooxda ugu cadcad weeyaan Polish waa Belgiumka waay kooxdan. Quarter finalka lugta koowaad waxaad moodaa kooxda Chelsea kulankii ugu dambeeyey bareja soo gashay oo top four ay ku xaqiijin kareen. 100% rikoor ayay ku socotaa, kulan walba way ay guuleyseen ilaa kulankii ugu dambeeyey Copenhagen bishii lasoo dhaafay. Enzo Maresca kooxdiisa waa favorite koobka inay ku guuleystaan, qaab ciyaareedkooda aad uu fiican yahay, inkastoo kooxaha ku jira ee Fiorentina iyo kooxahaas ay ugu wen yihiin. Marka waxaad moodaa Chelsea way soo guuleysteen kulamadii ay dheeleen 2000 tartankan, 10 kulan ay dheeleen, 10-kii kulanna way soo wada guuleysteen. Si walba hataba kooxdan Legia Warsaw la yidhaahdo caawa aan aragna bal dhibaatadeeda. Dalkaasi Poland ayay ka dhisan yihiin. Marka si guud marka loo qiimeeyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markii 11 kulan aanu wax goola dhalin Cole Palmer, waxaa laga yaabaa weekendigan in lagu soo bilaabo. Kursiga keedka la geliyey toddobaadkan Nicolas Jackson, Cucurella, Levi Colwill, Pedro Neto benchiga ayaa la geliyey toddobaadkan. Fofana oo maqansiisa karadha, Romeo Lavia ayaa ciyaartooyda keliya ee ka maqan kooxda, inta kale waa diyaar oo Enzo Maresca shax adag oo isku haleyn kara ayuu haystaa. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo jawigoodaba. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool qaata ayuu ka taagan yahay Nunes. Warliyo wuxuu leeyahay ama awaamiirteeda dhegeyso ama kooxda isaga tag, labadaas mid uun yeel. Laakiin awaamiirteeda ma dhegeysanayay, ma qaadanayay qaacidadaada iyo taatikadaada iyo qaabka u ciyaarayso, haddana kooxda waxaan rabaa inaan sii joogo, isma qabanayso. Xidigii hore ee Premier League Gus Poyet ayaa soo jeediyey in tababaraha Liverpool oo khilaaf shakhsiga kala dhexeeya weeryahanka reer Uruguay ee Darwin Nunes. Nunes ayaa Liverpool kaga soo biiray Benfica 2022-kii, laakiin waxaa la filayey in noqdo weeryahan lagu kalsoonaan karo. Si kastaba xaaladda ayaa si fiican uma hergelin, wuxuuna xil ciyaareedkan keliya dhaliyey shan gool oo Premier League, waxaana ku adkaatay inuu boos joogta ah ka helo shaxda Arne Slot, taa uu keentay su'aalo laga qabo mustaqbalkiisa garoonka Anfield. Poyet, xidigii hore xulka Uruguay ee kooxda Tottenham, ayaa si toosa u sheegay inuu rumaysan yahay inay dhibaato weyn aan wax la qarin karin ay haysato Nunes. Wuxuu yidhi: "Waxaa aaminsanahay inuu u baahan yahay inuu xagaagan go'aan ka gaaro inuu ku qanacsan yahay doorkiisa Liverpool ama inuu rabo wax kale. Waa weeryahanka koowaad ee xulka Uruguay, waa nuuca ciyaartooda aan rabin inaan ka hor tagto, laakiin Liverpool marnaba wuu ciyaaraa, marna wuu fadhiisaa. Waxaa loola dhaqmaa si ka duwan ciyaartooyda kale ee Liverpool." Doorashada Slot uu siiyo weeryahankanada kale iyo waxqabadka hooseeya ee Nunes ayaa Poyet ku riixday inuu isweydiiyo in xiriirka u dhexeeya tababaraha iyo weeryahanka uu marayo meel xun.
Boyd wuxuu intaa ku daray Nunes oo weli u helin kalsooni buuxda ee kooxda, taa oo laga yaabo inuu sabab u tahay dhibaatooyinka gaarka ee u dhexeeya isaga iyo tababaraha cusub ee Liverpool. Tani waxay keeni kartaa in Nunes uu ka fiirsado inuu ka tago kooxda xagaagan haddii aysan wax isbedelin. Waxaa laleeyahay marka ninkan inuu isaga dhaqaaqa waayo kooxda mooye, khilaafaadkaasi iyo sida ay tahay kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisaba.